Zakariya, baraha bulshada sibatan Twitterka ayaa waxaa tan iyo shalay kadib markii uu madaxweyne William Samoei Ruto ka degay geeyada dayuuradaha Julius Kambarage Nyerere ee ku taalo magaalada Dar es Salaam, xarunta Tanzania, ayaa waxaa lagu tilmaamay in uu yahay cagma dhige. Waayo, haddii aad xasuusatid ama haddaan xasuusano, 13-kii bishii aan soo dhaafnay markii saas loo dhaariyey, I think 2 maalmood waa tii uu duulay, Ingiriisiguu aaday, wuxuu aaday aaskii boqoradda Ingiriisiga, bartaasi buu kasii dhaqaaqay, Maraykankuu galay oo maaragtay uu cabaar xaggaa soo joogay, haddana Carabuhu soo maray. Hal habeen miya ama 2 habeen ayuu nala hoyaday. Waa tuu Addis Ababa aaday, Safaricom ayuu xaggaa ka furay, oo haddana xaggaasibuu kasoo duulay, Uganda ayuu yimid. Wuxuu la joogay Museveni dabaaldega maaragtay 60-kii sana oo maaragtay kasoo wareegay tan iyo xuriyadda markay Uganda qaadatay. Haata aan wada hadlaynana Mama Samia Suluhu ayuu marti u yahay oo Dar es Salaam ayuu ku sugan yahay. Waxoogaa maaragtay markaan arkay inay leeyihiin war ninkii cagma dhigay ayuu noqday, waxoogaa waxaan soo xasuustay baraha bulshada iyo siday u haysan jireen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi madaxweynaha salkuu dhigi la'yahay oo maaragtay safar buu ka bixi la'yahay. Haye, iyo warran bal.
Tii mid lamid ayuu William Ruto isagana hadda lagu eedeynayo, waayo safaradiisii isdaba xigaan markaa fiirisid. Kan markuu ka baxa wadan kale ayuu booqanaya, kii kale ayuu booqanaya. Marka dhammaantood isagana wuxuu sheegaya maaragtay in safaro ay yihiin oo maaragtay shaqooyin ay yihiin maaragtay, inkastoo isagana meelo qaarkood lagu casuumayo invitation. Haddii ma head of state markaa tahay invitation lagu diro ma diidi kartid haddii caqabado markeeda aysan jirin, caqabado ku haysta aysan jirin.
Aad iyo aad, aad iyo fiican.
Marka tii waa wadan darasaan nahay, waa Uganda, waa lagu yeeray. Midda Itoobiyana waxaan dhihi karnaa waxay ahayd mid maaragtay oo ganacsi lawada furayo labada wadan dhexdooda, Safaricom, shirkadda isgaarsiinta Safaricom darteed uu aaday. Tii kalena Ingiriiskana waa boqorada ilaa iyo maaragtay madaxweyne fara badan ayaa lagu casuumay halkaas.
Aad iyo aad, si fiican.
Marka wixii ayaa isar saaran. Marka tan Tanzania iyada naftirkeeda uu booqasho halkaas uu ku tagay.
Haddana waa 2 maalmood.
2 maalmood, xilli haween ayuu tagay haddana.
Fiican.
Waxaa laakiin kasii wanaagsanaan lahayd, ficnaan lahayd in Uganda markuu kusoo laabto wadankuu kusoo laabto, wadankuu ka bax, balse xagga buu kasii dhuumay, xagga ayuu kasii baxay. Maaragtay wadanka Tanzania ayuu hadda kusugan yahay. Marka Cag ma dhigaan ku keena, cag ma dhig waay iskooloodka aan qabsan jirna, anaa waa socod badnaan jira, maamada dhihi jirta cag ma dhiga cambuulo cadkeed.
Si fiican. Haye, okay.
Marka sidii soo xasuustay.
Si fiican.
Marka socodkiisii wuu dheereeyaa, laakiin socodka markuu dheeryahay waxay fiican tahay inuu action uu leeyahay, waxqabad uu leeyahay, socod walba uu galo in wax dalkani Kenya faa'iido u tahay inuu soo kordhinayo uu ku socdaal taga, taa ayaa wanaagsan. Marka lima aanay socodkiisii inuu istustus ay ka tahay, balse waxqabad ay ka ahaan doonto 5ta sano soo socdo, socdaalkiisa kala duwan meelaha uu tagi doono dhammaantood inuu guulul uu kasoo hoyin doono William Ruto.
fiican.
Inkastoo markii ugu horeysay madaxweyne u noqdo ay tahay, wadamadan waa isbara waa la dhihi karaa. Xasan Sheekh Maxamuuda markuu soo galay lagu adkey, waa loo xisaabinayay. Soomaalida inta badan xisaabta way jecesha malayna. Xasan Maxamuud 100 maalmood intaan la gaarin xukunku hayst ayaa la dhihi jiray wuxuu gaaray ilaa iyo 12 ayuu maraya dal ayuu u safray, ilaa iyo intaas ayuu u safray. William Ruto isagana sidee ku socoto waa loo xisaabinaya. Marka weli Xasan waxay ugu duwan yahay William Ruto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay markuu ololihiisa doorashada waxaa ka mid ahayd inuu dhahay Soomaaliya heshiis dunidana heshiis Tii ayuu marka safarkiisa la dhihi karaa alla ilaahay waa runtiis.
Heshiis la ah,
William Ruto hadda isagana Kenya heshiis dunidana heshiis leh ma dhihin. Hadal hallaqabkii wuxuu ahaa markuu siyaasadda uu ku jiray dabcan hustler iyo narrative.
Si fiican, aad iyo aad.
Waxyaabay marka wadamada ay liitaan inuu aadi doono ay ila tahay.
Aad iyo aad. Horta insha Allah, bal anigu kule waxaan rajeynayaa maaragtay inay miro keento kulankiisa isaga iyo Samia Suluhu Tanzania, waayo runta markaad u baahan tihid laba wadan aada isu baahan ayaanu nahay, laakiin haddana iyadoo saas sii tahay, taariikh ahaan calaaqaadka Kenya iyo Tanzania weligiis ma hagaagin. Waayo waxaan u malaynayaa tan iyo xilligii Mwalimu Nyerere markuu Kenyatta halkan haystay, uu Charles Njonjo ahaa maaragtay xeer ilaaliyaha guud oona ahaa kaabaha dowladda Kenyatta, ayay Mwalimu Nyerere si xun maaragtay isu jiireen. Taas waan u imaan doonaa, laakiin let me hope maaragtay in isaga iyo Samia Suluhu inay wax isla meel dhigi karaan. Taasi haddii aan halkaasi maaragtay uga soo laabano, inuu kubka ciroole noqon doono iyo inuu cagmadhiga yahay, kolley waa maaragtay dadaalkiisa un baan feerin doonaa, muxuu faa'iida anaka maaragtay inoo soo kordhin karaa. Waa tahay daawadayaal, Isla madaxweynaha dalkani William Samoei Ruto ayaa wuxuu soo jeediyey in wadamada East Africa, wadamada East Africa dabcan dhowr wadan ayaa ka kooban, laakiin inta badan East Africa markii la yiraahdo waxaa inta badan dadka maskaxdooda kusoo dhaca Tanzania, Kenya iyo Uganda, laakiin Rwanda ayaa naga mida, Burundi baa naga mida, South Sudan baa naga mida, Democratic Republic of Congo ayaa dhowaan kusoo maaragtay kusoo Kusoo bilatay.
Bilatay.
Daawadayaal, qadar yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Marka waa hagaag daawadayaal, isku soo noqosho wacan. Marka haddii horta aan fiirino intaanan weli u gudbin maaragtay speechka uu bixiyey, uu ka bixiyey Kololo, Kampala, markuu la joogay Yoweri Kaguta Museveni, laakiin meesha waxaa ku jirta saddexdan dal, Tanzania, Kenya iyo
Uganda.
Iyo Uganda. Waxaa weeyaan xitaa reer Yurub maanta, midooda reer Yurub waxaa weeyaan waxay ka copy gareeyeen East Africa, the East African maaragtay community in the 1970s. Kowde waxaa weeyaan diyaaradda hal bay ahayd, tareenka hal buu ahaa, yacni waxyaalo badan ayaa la iskaashan jiray. Marka laakiin waxaa lagu kala tegey Tanzania oo shuuci ahaa dee, soo gartay maha, Kenya oo capitalist ah oo maaragtay hantigoosad ah, iyo Idi Amin oo weli wareersanaa runta marka gowdhe. Marka waa lagu kala guuray. Marka horta way adag tahay, aad iyo aad bay u adag tahay maanta in ay siyaasad ku midoobaan, laakiin ma laga yaabaa maaragtay in la isu dibciyo maaragtay isu socodka iyo ganacsiga? Weli haddana way adag tahay, sababta waddan walba horta Tanzania waxay leeyihiin sharaaco ah, yani maaragtay xeerar aad u adag markii loo fiiriyo ka ganacsiga qofka uu ka ganacsan karo gudaha dalkaasi. Sidoo kale waxay u arkaan shacabka Kenyaanka inay yihiin kuwa meel dheer wax ka fiirinayo, kuwa kasii yani xadaarad badan oo ka reer magaalsan. Marka kuwan haddaan dhahno wax walbaan u fasaxaynaa, waxay markaan soo baraarugno wax walba la wareegi doonaan. The biggest fear is that. Bal horta aan dhegeysano William Ruto.
And accompanying those greetings is our commitment to our region. Mzee Museveni, as I said, is our elder. We have tremendous respect for him, and we look up to him to now work so that we can eliminate the borders that separate our people in East Africa and in Africa. It is very clear to us that we cannot share poverty and we cannot share hunger, but we can share opportunity and we can share prosperity.